Baaraka Allahu fiikum wajazaaka Allahu khayran. Ilaahay ajar iyo abaal ha kaa siiyo. Su-aasha xigta waxay leedahay gabadhan walaashan ee soo qortay su-aasha: Sheekh, soonka bisha Rabadaan ma inaan hal mar wada xidhaba, macnaa niyada oo aan wada niyeystay inaan bisha Rabadaan ama bisha soonka aan 30-keedaba soomayo, mise waa inaan habeen walba si gaar ah u xidhaa, bimacnaa aan u niyeystaa? Halkaana waxaad moodaa inay ka yar muuqato niyadii talafudka ahayd ee lagu hadli jiray ee naweytu sooma inay ku yar jirto. Xukunka sharciga ee masaladaasi muxuu yahay? Labadaa khiyaarna midkee bannaan, sheekh? Jazaaka Allahu khayran wbaaraka Allahu fiik.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta midda talafudkaa maba jirtaba. Nabaytu soomi qadina nadaa'i fardi wixii la samayn jiray. Gabar baa caawa dhan magaalada ku wareegaysa, shiiq bay raadinaysay. Maxaa u wareegaysaa? Shiiqaa raadinaa soon ii xira. Dhibka iyo rafaadka lagu jiri jiray magaalada marka la joogo waa tacajubaysaa. Islaam waayeel ah gacanta laga soo wadaa, shiiqa dariskaa loo siiya, xaggee u wadaan islaantan waqtigan soonkaa loo soo xira. Dhibaato fara badan. Waxaa kaloo dhib nagu ahaan jiray imaamka masaajidka maqhribka haddii uu tujiyo, hadduusan naweytu soomi qadan ummaduu akhrinin, dagaal bay ahaan jirtay. Bannaanka hadduu soo baxo bannaankaa loo istaagi jiray. Dhibaato fara badan baa Alla naga najeeyey, ummaddii in badanna way fahmeen. Soonka iyo cibaadaadkoo dhan maxalka niyadda waa qalbiga, sida rasuulku tilmaamay sala Allahu calayh wasalam. Naweytu soomi qadada wixii qalbiga dhahayaan fasiraynaa, qolaa ku ijtihaaday, sidaa markaa loo qabsaday. Marka bacdama xaaladdu saa ay tahay, taa horta waa gooni, dhinac iska dhig. Maxaa soo haray? Tan niyada ah. Tan niyadda habeen walbo maa la xirtaa, mase halka habeenay Ramadaanku dhasho 30-ku iga kaafiyaa inaan markaa xirto? Labada qol wuu tilma waa jiraa, laakiin axaadiista qaar baa waxaa aad looga fahmayaa in habeen walba la xirto. Qaaraa saxiix ku ahoo aahaarta gobol ka mida waxaa laga fahmayaa axaadiista qayb ka mid ah habeen walba inuu qofku soonku xirto, qof allaala qofkan ku baryin soon inuu soomaayo intuusan fajarku dhalanin ka hor wax soon ah ma laha, xadiis baa tilmaamaya. Marka la leeyahay halka habeen haddii aan wada xirtana, qolada tilmaantay waxay leeyihiin hadduu qofku niyeystayba inuu bishii oo dhan wada soomo oo halkaa habeen xirto, way ka kaafinaysaa, way ka gudmaysaa. Teeda kale waxaa kaloo meesha imaanaya suxuurta. Qofku markuu intuu habeenkii kasta xirto, haddana intuu suxuur usoo kaco uu saxuurto, maxaa u saxuurataa su'aal la weydiinayaa. Inaa beri sooma u saxuurta soo dhihi maayo, waayo niyadda laguu sheegayaba. Xaaladna saasna markaa yidhaahdeen. Marka waxaan dhihi lahayn si loo badbaado, habeenkuu kow dhashana soonka in allaale intuu yahay oo dhan niyeyso inaad soomayso, habeen walbana niyeysa haddana, si aad khilaafkii waxyaabaha uga baxdo, soonkaagun uu saxiix u noqdo. Taa waa gooni. Hadduu qofku iska daayo habeen walba inuu bisha Ramadaanka dhammaan wada xirto oo habeen kasta xirtana, waa sida ugu fiican insha Allahu tacaala. Marka labada isku dar adiga si loo badbaado. Nacam.